Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay, laakiin in aan ani guulaysto, inay ayaga guulaysteen aan saaxiib ka ahayn, inuu naga ilaaliyo. Gobolka Banaadir, guddoomiyabo, wasiir hore ahna xildhibaan reer qaran, Xildhibaan Maxamed Barre, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inta nala joogta caawa, agaasimiyaasha gobolka Banaadir, Xildhibaan Xasan Muudey, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, saaxiibkay Abshir, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan oo aan xilka ku wareejinayo caawa, iyo dhammaan bulshaweynta reer Kaaraan, saxaafadda, siyaasiyiinta, saraakiisha booliiska, nabad sugidda, booliis military, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, konsolka degmada, dhammaan qof kasta oo halka jooga caawa xil wareejinta, waxaan ku salaamaa maqaamka iyo masabka ay ku fadhida ayaan ku salaamaa. Haddii ay wax qaldamaan oo salaanta dadka ay wada gaarin, waxaan rabaa in laygu qaato. Qiimo weyn ayay ii leedahay inaan wareejiyo xilka aan haayay sanad iyo 4 bilood. Xilkaas waxaa lee magacaabay 6dii Mey 2024-ta, waxaana laga qaaday 2025 oo caawa la joogo. Waxaana ku wareejinaa walaalkay qaali ah oo loo soo magacaabay. Xil in layska qaado iyo in shaksi loo magacaabana waa wax sunno ah. Aadaan ugu faraxsanahay in xilkaas caawa aan wareejiyo. Ma rabo khudbada inaan ku dheeraado. Waxaan sheegi lahay halka ayaa laga sheegay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dhowr qodob idhaaho, halkaasna aan kusoo gebagabeeyo. Degmada Kaaraan inta aad joogo waxaa ii qabsoomay cayaarihii qiimaha badnaay oo 2024-ta ka dhac, sidaa hal ka daawateen, shaashadda ka daawateen. Degmada Kaaraan markaan imaanayay 40 sano ayuu ka maqnaayay koobka. Markaan dadkii aan la fadhiistay, shacabka iyo konsolka degmada Kaaraan markii aan la fadhiistay, waxaa noo soo baxday in aan markii aan tagno Injineer Yariisow inaan ka gud finaal iyo semifinal iyo groupka aan ku harno. Intaas waan qaada weyne, waxaanu ku guulaysanay annagoo dadaal dheer samaynayno inaan koobkii aan ku guulaysano. Waanu ku guulaysanay. Guushaasna waxay usoo hoyatay reer Kaaraan. Faarax Cadaani iyo maamulka iyo shacab iskaashana ayaan lagu gaaray. Aadaan ugu mahadcelinaa inta ka qayb qaadata, macallimiintii iyo shacabkii. Waxaa kaloo noo qabsoomay saldhigga Kaaraan. Waad ogtihiin waddadii hormareyday in 11 saac la xari jiray oo dadka ka imaanayo Shabeellada Dhexe oo safarada ku imaanayo iyo kuwa magaalada ka baxaayo inay ku dhibaataysnaayeen. Taliyaha qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiisha nabad sugidii booliis degmada Kaaraan iyo shacabka ganacsatada codsiga noogu yimid, waxaan ku guulaysanay waddadaas inaan furno oo aan bulshada habeen iyo maalin ay marto. Waanu ku guulaysanay. Waa guul usoo hoyata reer Kaaraan. Waxaa kaloo noo qabsoomay in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir qiimeyn loo sameeyey, ayna u sameeyeen wiilal dhallinyaro ah oo gobolka Banaadir degan. Aan ku guulaysanay degmadii ugu wanaagsaneed oo ugu bilicda iyo amniga iyo horumarkii isdhexgalka bulshada inaan ku guulaysanay. Ayadana guul usoo hoytay reer Kaaraan. Waan ugu mahad celinaa bulshada degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sanadka 2025 cayaarihii ayaa bilaabanayo. Macallinkii iyo isboortigii dhallinyarada cayaari laheyd way dhisan yihiin, hotel ayay noo degan yihiin, juhdi iyo qarash badan ayaa la gelshay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka codsaa, maadaama aan ugu tala galnay 4 sano inaan haysanno koobka, aan difaacanno. Intaas ayaa noo qorsheysneed. Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa Inuu 4ta sane aan ku bilaawnay, 4ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono ee degmooyinka kale oo caawa halka jooga oo saaxiibo aan nahay, laakiin in aan ani guulaysto, inay ayaga guulaysteen aan saaxiib ka ahayn, inuu naga ilaaliyo insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo.